Sida uu sheegay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, xikmaddu waa baadi ka maqan qofka muslimka ah. Haddaba halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa qaar ka mid a xikmadihii laga dhaxlay waaye araggii dunida soo maray. Confucius waxa uu ahaa faylisuufkii ugu horreeyey ee dalka China. Sidoo kale waxa uu ahaa nin aad u xikmad badan. Haddaba halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa qaar ka mid a xikmadihii laga dhaxlay ninkani. Qofka arka waxa saxda ah misena aan qaadanin waa doqon. Farxaddu waxay leedahay laba waddo oo asal ah, waxayna kala yihiin furfurnaan iyo wanaag. Qofku inuu qalad galo way dhacdaa, laakiin inuu ogaado qaladka inuusan ka soo laaban, kaasi ayaa qalad weyn ah. Qofku intuu mugdiga canaanan lahaa, waxaa wanaagsan inuu shumac iska shito. Qofka oo aan si dabacsan u hadlin waxaa adkaanaysa in la dhegaysto. Shaqo markaad qabanaysid qasab ma aha inaad boosiisid, laakiin muhiimaddu waa inaad joojin shaqada. Qofka aan nolosha waxba ka garanayn wuxuu garan karaa geerida. Qofka madaxda ah waa inuu u dhaqmaa sida madaxda oo kale, qofka loo taliyana waa inuu u dhaqmaa sida qof loo taliyo oo kale. Aabbuhu waa inuu u dhaqmaa sida aabbo oo kale, cunuguna waa inuu u dhaqmaa sida cunug oo kale. Micnaha qof walba waa in miisaankiisa la saaro. Qofku waxaa ku habboon inuu ku dhaqmo wax dadku ay faraan, halka qof waliba ay la gudboon tahay waxa dadka ay ka sheegaan inuu naftiisa ku dabaqo.